Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyada iyo Waxay Qoraan oo idinka imanaya shaashada telefishanka caalamiga Saab TV kule magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisaa isla markaana idinla socodsiisa anigoo Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan daawadayaal qodobada ugu xiisaha badan leh ee subaxnimadan saaka aanu kusoo qaadanay barnaamijkeena Wargeysyada iyo Waxay Qoraan. Haddaan soo qabto xubinta ugu horeysa daawadayaal, wargeyska Hubaal ayaa boggiisa lixaad waxa uu ku qoray qalab suurto gelinaya in saxanka lagu maydho ee xamaamka wax lagu daawan karo. Cajiib, bal warbixintaas oo faahfaahsan. Khubarada tiknolojiyadda ee dalka Jabaan ayaa soo saaray qalab suurtogel ka dhigaya in biyaha sixniga xamaamka aad ku isticmaali karaysid sida muraayadaha telefishinada oo kale, kaasoo weliba suurtagal ay ku noqonayso inaad gacmahaaga ka badbedelan karto, si kastana aad u bedelan karto, sida ay ku warantay shabakada ka waranta tiknolojiyadda ee laga leeyahay dalkaasi Jabaan. Qalabka saxanka xamaamada guryaha ee lagu maydho oo aad u bedelan karto shaashada aad wax kasta ku daawan karto. Qalabka biyaha la dhex dhigayo ayaa la arki karaa sida biyaha uu qofku isticmaalayo ama shaashad screen touch oo kale. Waxaanay khubaradu sheegeen in marba marka ka dambeysa siduu doono qofku uu isticmaali karo. Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal waxaanu kasoo xiganay dhaawaca maskaxda soo gaadho oo la ogaaday inuu sababo inuu qofku isdili karo. Bal qormadaas iyo waryahayaga Sadaam Waaye Arag.
Daraasaad cusub oo ay dhowaan soo saartay khubaro u dhalatay dalka Denmark ayaa lagu sheegay natiijada laga soo saaray in dhaawaca maskaxda soo gaadha uu sabab u noqdo ugu dambeyn inuu qofku isdilo. Khubaradan ayaa sheegtay 20 dil oo ka dhacay dalka Denmark sanadkan ay intuba ahaayeen kuwo ay sababeen dhaawacyo maskaxeed oo ay shilal dhinaca gawaadhida oo dadkaasi isdilay hore u galeen, waxaana kaalinta labaad ahaa weerarada gaangisku ku qaadaan dadka shacbiga ah oo ay dadkaasi dhibaatooyin ka soo gaadheen oo naftooda, gaar ahaan dhaawacyada maskaxda. Daraasadan ay sameeyeen khubarada ka socda macadka lagu magacaabo Danish Institute for Suicide Prevention oo ah maxad ka shaqeeya ka hortagga isdilka ayaa baadhitaan ku sameeyey dad ka badan 7.4 milyan oo qof, kuwaasi oo da-doodu ahayd inta u dhaxaysa 10 sano jir ilaa 34 sano jir. Waxaanay daraasadani ahayd mid soo taxnayd tan iyo ilaa iyo 1980kii ilaa 2014kii. Sidoo kale waxa ay daraasadani ku ogaadeen khubaradani in dhinaca maskaxda laga daweeyey gaadhaya 5,068,000 oo qof, kuwaasi oo u dhignaa 7.6%, kuwaasi oo ay maskaxda hore uga soo gaadheen nabaro. Waxa kale oo ay ogaadeen cilmi baadhayaashani in sanadkii 2014kii dadkii isdilay inay tiro ahaan ahaayeen 34,529 qof, kuwaasi oo gacantooda isku dilay. Waxa kale oo ay ogaadeen khubaradani in dadka dhinta halkii sannaba in 100,000 oo qof oo ka mid ahi ay iyagu iskood isku dilaan sababo xanuunka dhanka maskaxda ah. Madaxa kooxda oo lagu magacaabo Trine Madsen oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters oo uu qormadan ka soo xigtay wargeyska Dawan ayaa sheegay in xanuunka madaxa ku dhaca, gaar ahaan dhaawacyada shirarka ka yimaada, inay sababaan khalkhal ku yimaada shaqada maskaxda iyo dhibaatooyin nafsaani ah, kuwaasi oo badiya khatarta isdilka qofka ugu dambeeya. Waxa ay khubaradani sheegeen inay dadka dhaawacyadu maskaxda ka soo gaadheen khatar ugu jiraan inay isdilaan 6da bilood ee ugu horreeya, iyada oo wakhtiyadan dambe loo sameeyey daweyn iyo dib u dejin.
Wargeyska Dawan ayaa waxa uu qoray shaah oo la ogaaday inuu sababo caafimaad darro. Cilmi baadhis ay dhowaan sameeyeen kooxa saynis yahano caafimaad ah oo lagu ogaaday shaahu inuu faa'iido iyo khasaaraba u leeyahay caafimaadka qofka, iyadoo waxyaabo badan uu yareeyo, gaar ahaan miisaanka qofka, sidoo kalena keena dhiigkarka, isagoo oo wanaajiya xasuusta qofka. Daraase ay sameeyeen kooxa cilmi baadhayaal ayay ku ogaadeen shaaho qofku inuu ku keeno dhiig yaraan, isagoo sidoo kale unugyada dhiigga jidhka qofka yareeya. Waxaanay kooxdani sheegtay in shaaha ay ku jirto maado loo yaqaano polyphenol, taasoo sababta fuuqbaxa. Waxa kaloo ay sheegeen inuu shaaha ku jirto maado kale oo loo yaqaano tannins, taasoo ka hortagta in jidhka cuntada uu ka nuugo ironta ama birta. Sidoo kale saynis yahanada ayaa sheegay inuu shaahu ka qayb qaato dheelitirnaan la'aanta hurdada. Waxaa kaloo ay sheegeen in shaaha oo la cabo xilliyada dambe ee habeenkii uu hurdada yareeyo, iyagoo ku sababeeyey inuu qofka si degdega ugu keeni karo dhiig la'aan. Wargeyska Dawan ayaa daawadayaal mar kale waxa uu qoray marinka diyaaradaha adduunka ugu mashquulka badan leh. Bal mar kale iyo wariye Sadaam iyo qormadaasi.
Marinka isku xidha Singapore iyo caasimadda dalka Malaysia ee Kuala Lumpur ayaa noqday midka caalamiga ah ee ugu mashquulka badan adduunka oo dhan, sida ay muujinayso cilmi baadhis lagu sameeyey arrinkaas. Diyaaradaha ayaa labadaas garoon ku kala safray 30,537 duulimaad intii u dhaxaysay sanadkii hore ilaa bishii February ee 2018, sida ay sheegtay OAG Aviation oo ah waaxda diiwaangelisa duulimaadyada iyo jadwalka diyaaradaha. Marinkan ayaa ka sara maray midka isku xidha magaalooyinka Hong Kong iyo Taipei, kuwaasi oo ay inta badan adeegsadaan diyaaradaha Aasiya u kala socda. Safarka diyaaradaha ee Singapore iyo Kuala Lumpur ayaa qaata qiyaastii hal saac, waxaana jira qorshayaal lagu dhisayo khad tareen oo xawaarihiisu sarreeyo oo isku xidha labada magaalo. Tirada duulimaadyada ee aan hore u soo sheegnay ayaa ka dhigan in maalin walba ay halkaasi adeegsadaan 84 duulimaad. Khadkaasi waxaa mara diyaaradaha aan qaaliga ahayn ee Scoot, Joster, Air Asia iyo Malindo, iyo weliba sidoo kale shirkadaha waaweyn ee Singapore Airlines iyo Malaysia Airlines. OAG ayaa warbixinteeda ku sheegtay in marinka caalamiga ah ee ugu mashquulka badan adduunka marka Aasiya laga reebo uu yahay midka isku xidha garoonka LaGuardia ee magaalada New York iyo garoonka diyaaradaha ee Pearson ee magaalada Toronto, kaasi oo ay muddo gudaheed ku mareen 16,956 duulimaad. Marka ay timaado dhanka rakaabka diyaaradaha, waxaa weli ugu mashquul badan midka Hong Kong iyo caasimadda Taiwan, waxaana adeegsada 6.5 milyan oo ruux. Midka labaad ee ugu mashquulka badan waa Singapore Jakarta oo ay adeegsadaan 4.7 milyan oo rakaab, waxaana ku soo xiga khadka Singapore ee Kuala Lumpur oo ay 4 milyan adeegsadaan. Si kasta ha ahaatee, khadka duulimaadyada ee ugu caansan adduunka ayaa la tartami kara khadka duulimaadyada gudaha ah ee ugu caansan. Khadkii duulimaadyada ee ugu mashquulka badnaa adduunka oo dhan sanadkii 2017-kii wuxuu ahaa midka caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul iyo jasiiradda loo tamaashaa tago ee Jeju, waxaana lagu qiyaasay inay 65,000 oo jeer ay diyaaraddu u kala duuleen sanadkii 2017-kii, sida ay sheegtay OAG, taasi oo u dhiganta 180 duulimaad maalin walba. Warbixinta ay soo saartay waaxda OAG ee diiwaangelisa duulimaadyada iyo jadwalka diyaaradaha waxa ay baadhitaan ku samaysay bishii Maarj ee sanadkii 2017-kii ilaa bishii Februari ee sanadkii 2018-kii, waana kuwaas khadadka duulimaad ee ugu mashquulka badan dunida. Sadaam Waayo Arag, Saab TV, Hargeysa.
Wargeyska Dawan ayaa daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay xukuumadda Somaliland oo shaacisay inay shir ballaadhan u qaban doonto qurba jooga
Somaliland ee ku dhaqan wadamada kala duwan ee adduun weynaha. Hay-adda qurbajoogga Somaliland ayaa sidaasi ku sheegtay war saxaafadeed ay soo saartay, waxaanay tilmaamtay in shirkani uu ku saabsanaan doono abaalmarinta arrimaha maalgashiga ee qurbajoogga Somaliland ku maalgashadaan dalka gudihiisa. War-saxaafadeedkaasi oo dhammaystiran waxa uu u dhignaa sida tan: Hay-adda qurbajoogga Somaliland ee ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland waxay qabanaysaa shir sanadeedka afraad ee qurbajoogga Somaliland oo ka dhacaya Hotel Crown ee magaalada Hargeysa maalinta Isniinta 27-ka bisha Agost 2018 haddii aan la idmo. Shirka sanadkan oo loo bixiyey abaalmarinta maalgashiga qurbajoogga, waafaqsanna qorshaha istiraatiijiyadeed ee qaranka uga yaala xagga kor u qaadidda doorka maalgashiga qurbajoogga ee fursadaha ganacsiga dalka. Munaasibadan ayaa noqonaysa mid aan uga faa'iidaysanno inaan u mahad celinno, maamuusno oo aan si heer qaran ah u xusno doorka muhiimka ah ee qurbajoog badan oo ganacsiyo kala duwan maalgashaday ka geysanayaan shaqo abuurka iyo la dagaalanka faqriga, kobaca dhaqaalaha dalka iyo dakhliga dowladda, isla markaana aan fariin u dirno oo kor u qaadno heerka wacyiga qurbajoogga jaaliyadaha Somaliland inay ogaadaan fursadaha dahabi ee ka jira dalkooda ee ay dhigoodu maalgashadeen wadamadooda oo ay dowladooduna diyaar u tahay inay wax badan u fududayso. Waxaa muuqata in nabadgelyada buuxda ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nidaamka dowladeed ee dalka u adeegaya awgeed in doorasho kasta oo si dimuqraadi iyo nabadgelyo ah uga qabsoonta Somaliland ay dhiirigelinayso xidhiidhka jaaliyadda, soo noqoshada dadka iyo heerka kala duwan ee qurbajoogga maalgashanaya ganacsiyada kala duwan.
Oo tusaale 50% in ka badan meheradaha ganacsiga qurbajoogga ee ka jira Hargeysa si rasmi ah loo furay intii ka dambeysay doorashadii madaxtinimadii 2010-kii, halka ay saddexdii sano ee ugu dambeeyey ay si xawliya u kordheen, sida ay hay-adda qurbajooggu ku ogaatay daraasaad ay fulisay 2017-kii. Si la mid ahna dadka fasaxa xagaaga iyo booqashada gaaban ku imanaya dalka ayaa aad u soo badanaya sanadadan dambe. Siyaasadda qurbajooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhigaysa in sanad walba hay-adda qurbajooggu in si loo dhiirigeliyo waxqabadkooda la xuso laguna bogaadiyo xubnaha kooxaha iyo ururada qurbajoogga ah ee maalgashi kudayasho mudan ku sameeya dalka ama waxqabad siyaabo kala duwan u taageeray horumarka ka geysta dalkooda Jamhuuriyadda Somaliland in la abaalmariyo. Waxaa taasi lagu bilaabay sanad oo abaalmarin bogaadineed lagu guddoonsiinayo ganacsatada kala duwan.
Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal waxaanu kasoo xiganay Sacuudiga oo nin hogaamiye ah ka bixisay lacagta xajka. Bal qormadaasi iyo waryahayaga Sadaam Waayo Arag.
Martiqaadka xajka oo ay dowladda Sacuudigu ugu deeqday guddoomiyaha xisbiga The Lebanese Force ayaa doodo xiisa badan iyo muran ka dhex abuuray dadka reer Lubnaan iyo guud ahaan dunida Muslimka. Guddoomiyaha Samiir Jacjac waa siyaasi kiristaan ah oo hore madax uga ahaan jiray maleeshiyo kiristaanku lahaa dagaaladii sokeeye ee Lubnaan ka qayb qaatay, dagaalka kadibna uu isku bedelay xisbi siyaasi ah. Sanad kasta boqorka dalka Sacuudiga ayaa tiro dad ah ku casuuma xajka oo uu ka bixiyo kharashaadka xajka, kulamo kala duwanna la yeesho, laakiin hore umay dhici jirin in hogaamiyeyaal aan muslim ahayn uu xajka ku casuumo. Casuumadda guddoomiye Jacjac waxa ay sabab u noqotay in kumanaan dadka reer Lubnaan ah iyo Carabta kaleba ay baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter ay ka sameeyaan olole dacaayad oo ay kaga warramayaan casuumadan yaabka leh iyo sababaha boqortooyada Sacuudiga ku kaliftay inay xajka ku casuunto hogaamiye la og yahay inuu diinta kiristaanka haysto, islamarkaana xisbiga uu hogaaminaya yahay xisbi u gaar ah kiristaanka dalka Lubnaan. Siihayaha howlaha safaaradda Sacuudiga ee dalka Lubnaan ayaa warbaahinta u caddeeyey wararka sheegaya in boqortooyada Sacuudigu ay dalkugalka xajka ee sanadkan u soo saartay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Lebanese Forces. Waxaanu sanadkan u soo saaray mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas, waxaanu sheegay in tiradoodu ay 25 mas-uul tahay, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in mas-uuliyiinta xisbiga kiristaanka ah ay ka degi doonaan xajku ay tahay 300 oo qof. Wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa dalka Lubnaan ayaa sheegay in boqortooyada Sacuudigu ay sanadkan soo saartay 3000 oo dalkugal oo ay ugu tala gashay inay xajka ku casuunto mas-uuliyiinta iyo dadka muhiimka ah ee dunida Muslimka. Waxa kale oo ay soo saartay 2000 oo dalkugalka xajka ah oo ay ugu tala gashay guddoomiyaha xisbiga Future Movement Sacad Al Xariiri iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Sacad Al Xariiri oo ah ra-iisul wasaaraha imika ee dalka Lubnaan waa muslim sunni ah oo xisbigiisu yahay xisbiga muslimiinta sunniga ee dalkaas. Qaabka ay boqortooyada Sacuudigu u qaybisay dalkugalka xajka bilaashka ah ee sanadkan ay ugu tala gashay dalka Lubnaan, dad badan ayaana ku dhaleeceeyey in boqortooyadu ay siyaasadeynayso xajka, taasina ay tahay sababta ay dadka kiristaanka ah ugu casuuntay.
Wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal waxaanu kasoo xiganay tuulo dhan oo lagu kala iibsaday lacag guri goysa.
Xukuumadda Spain oo tuulo dhan ku iibisay $58,000 oo keliya. Dad badan oo ku nool dunida ayaa si weyn ula yaabay markii ay akhristeen war lagu qoray jariiradda Mirror ee ka soo baxda dalka Britain, taas oo ka hadlaysay nin ganacsade Ingiriis ah oo $58,000 oo keliya ku iibsaday tuulo ku taala dalka Spain. Sida jariiraddu sheegtay, ninkan ganacsada ah ee u dhashay dalka Ingiriis ayaa si deg deg ah uga faa'iidaystay fursaddan qaaliga ah ee soo martay, taasi oo ahayd iibka tuulo ku taala dalka Spain oo lagu iibinayo qiimo aad u jaban ama marka loo eego noqonaysa mid aan xitaa u dhigmin guryaha ugu yaryar uguna qiimaha jaban dalkiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Niel Christie ayaa deg deg u saxeexay heshiiska uu ku iibsanayo tuuladaas oo dhan 39,000 oo lacagta staylka ah oo u dhignaa 58,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Tuuladan ayay jariiraddu sheegtay in dadkii ku noolaa uga haajireen magaalooyinka u dhow dhow oo la cidleeyey sanadkii 2005, waqti xaadirkana ay u gacan gashay Niel Christie oo ah 61 jir iyo xaaskiisa oo imika si rasmi ah u degan kana bilaabay mashaariic dib loogu casriyeynayo tuuladaasi. Tuuladan ayaa waxaa ka dhisan ilaa 9 sakadood oo guryo dhagaxa, kuwaasi oo ah dhismayaal qaabkii hore u dhisan. Waxaa kale oo ay leedahay tuuladani dhul aad u qurux badan iyo biyo dhacyo aad u bilicsan kuna fiican dalxiiska. Dalka Spain oo ay dhibaato dhaqaale ka jirto waxa ay sababtay in dad badan oo ku dhaqnaan jiray tuulooyinka uga hayaamaan dhinaca magaalooyinka waaweyn oo ay u arkaan inay ka nolol wanaagsan yihiin tuulooyinka. Waxaana jira meelo badan oo laga haajiray gebi ahaanba, laakiin waxa aad looga yaabay qiimaha aadka u raqiiska ah ee dowladda dalkaasi ku xaraashtay tuuladan oo aan u dhigmin xitaa qiimaha lagu karaysto guryaha qaarkood. Ganacsade Niel oo ah ninka iibsaday tuuladan ayaa sheegay inuu dib u habeyn iyo qurxin ku samayn doono tuuladaasi kana dhigi doono meel loo dalxiis tago oo soo jiidata dalxiisayaasha dunida. Waxaana uu ku rajo weyn yahay in sanad kasta uu malaayiin dollar ah oo macaash ah ka soo saari doono.
Wargeyska Saxaafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoray daraasad cadaynaysa dhiigga qofka oo la baadho in lagu ogaan karo jacaylka uu qofku u qabo qofka kale.
Daraasaad cusub oo dhowaan laga sameeyey dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ka runsheegista iyo in jacayl dhab ah ninku u hayo aafadiisa ama lamaanihiisa lagu ogaan karo baadhitaan lagu sameeyo dhiiggiisa, gaar ahaan marka la baadho qaybaha hormoonnada ama hormoonnada mas'uulka ka ah jacaylka. Hormoonadan ayaa ah kuwo ragga marka jidhkoodu sii daayo ee ay dhiigga ku darsadaan lagu xaqiijin karo in jacaylku ka dhab yahay, halka dumarka ay hormadani ka yimaadaan oo keliya marka ay ilmaha jaqsiinayaan, taasi oo muujinaysa in labada jinsi ku kala duwan yihiin oo ragga Alle subxaanahu wa tacaala uu geliyey jacaylka xaaskiisa, haweenkana uu uga mas'uulka yahay u godlashada ilmaha ay naaska jaqsiinayso. Daraasadan oo lagu daabacay dhowaan wargeyska arrimaha caafimaadka ka faalooda ee Time ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxa ay intaa ku daraysaa in baadhitaan lagu sameeyey 136 qof oo dhalinyaro ah oo da'doodu u dhaxayso 20 jir ilaa 30 jir, laguna ogaaday inay qaar ka mida jacayl iyo danayn xoog lihi u hayso qofka dumarka ah ee ay la kulmeen hormoonada loo yaqaano oxytocin, halka kuwii iska ciyaarayay ama aanay dhab ka ahayn aanay wax korkacahay aanay dareemin hormoonadaas. Hormoonadan ayay daraasaddu sheegtay in dhalinyarada haasaawaha ku jira ay kor u kacaan muddo dheer, halka ay hoosu dhac iyo kor u kacba ay ka dhexeeyaan dadka isqaba, taasi oo muujinaysa marba heerka sida ay isku danaynayaan lamaanahaasi.
Wargeyska Dawan ayaa daawadayaal waxa uu qoray Muha Faarax oo la saadaalinayo inay noqoto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Bal mar kale iyo xurmintaasi iyo wariye Sadaam Waayo Arag.
Doctor Moha Faarax Jire ayaa la sheegay inay safka hore kaga jirto tartamayaal la saadaalinayo inay qabtaan jagada madaxtinimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana noqoto gabadhii ugu horreysay iyo madaxweynihii ugu da'da yaraa ee taariikhda gobolka Soomaalida Itoobiya soo mara, sida xogta laga helayo Addis Ababa iyo Jigjiga ay sheegayaan. Sida ay warkani baahisay idaacadda Dalsan, gobolka Soomaalida Itoobiya oo muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta caalamku haysteen isbedelada ka dhacay oo uu la wadaago guud ahaan Itoobiya tan iyo markii uu xilka qabtay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xilkii ku wareejiyey wasiirkii maaliyadda Axmed Cabdi Maxamed, sida awaamir ka timid dowladda dhexe. Saadaalo laga bixinayay qofka noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa guud ahaan ka socday dalka Itoobiya. Isbeddel lagu sameeyey guddoomiyaha xisbiga oo uu noqday Mudane Axmed Shide, wasiirka warfaafinta federaalka, waxa uu soo gabagabeeyey hogaaminta Cabdi Maxamed Cumar. Xalkan kumeelgaadhka ah ayaa la filayaa inay raacdo isbeddel ballaadhan oo isbuucyada soo socda ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida laga soo xigtay ilawareedyo magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa ayaa lagu sheegay inay safka hore kaga jirto tartamayaasha buuxin doona jagada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Doctor Muha Faarax Jire, kana dhigi doonta gabadhii koowaad iyo madaxweynihii ugu da'da yaraa ee noqda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale warbaahinta Itoobiya ayaa isbuucii lasoo dhaafay saadaalinaysay in Doctor Muha Faarax noqon doonto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doctor Muha Faarax oo khibrad ballaadhan u leh Diblomaasiyadda caalamka iyo Afrika ayaa la sheegay inay xidhiir dhow la wadaagto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo hogaamiyeyaasha siyaasadda ee Jigjiga. Xogogaal dowladda federaalka Itoobiya ayaa u sheegay idaacadda Dalsan in Doctor Muha Faarax loo qorsheynayo loona xulay inay qabato hogaanka gobolkan. Gabadhan oo dhowaan waxbarashada PhD da ku soo qaadatay dalka Faransiiska, Doctor Muha Faarax ayaa ah muwaadinad Soomaali Itoobiyana, isla markaana qarniyo khibradeed u leh arrimaha siyaasadda iyo ammaanka gobolka, horena kaalin la taliye uga soo ahayd gudoomiyaha Midowda Afrika, halka ay wakiilka arrimaha bili-aadamnimada u ahayd dalka Ghana.
Qodobkaasi daawadayaal wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka caalamiga Saab TV kuleeya magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida, aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka. Waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi